Billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Deeqa iyo programkeedii Af iyo Uur aan islahayn oon ku ballansanayn sabti kasta inaan soo daayo, walaalayaal, maasha Allah. Laakiin way ii noqon weyday, walaalo. Wiig fasaxan ku maqnaa, maasha Allah, arrimaan ku maqnaa, busy baan yara ahaa, maasha Allah, iyo programka soo diyaarsanayay. Waatan maantiyo programkii, walaalo. Baaraka Allah fiikum. Walaal, waxaan ka hadlayaa dadkeena Soomaaliyeed, walaalo, inay waxaan wax iska bedelaan, ee xaasidnimada laiska dhaafo, laqdabada laiska daayo, dhibta laiska daayo. Nolosha sidana loo wado ma fiicna, walaal. Waana nii sheegaa, walaal, ilaa xaasidnimo heer waxaa laga gaaro, ilaa sixir la isticmaalayo ayaa la gaaray. Wax kale iskaba dhaafo, ilaa xitaa cadaankii iyo dowladihii, walaal, isku adeegsanayo oo heerka laiska gaarayo, oo caydha qofkii qaadinaysay, tii kale shaqaynaysa, oday gurigooda deganaa xitaa laisku adeegsanayo, dowladii loo adeegsanayo. Intee, walaal, lagu arkay dad sidaa yacan u dhaqmaya? Inagoo dad walaala, inagoo dad Soomaaliya oo dad diin wada wadaagna, halkan maanta isku dugnaan lahayn oo wada jir noqon lahayn, dadkii ayaa noloshii isku diidan yahay. Ilaa heer xasnimo cankaasa laisku gaaray, laqdabiyo la gooyo, walaal. Waarisi maada waarisi. Qur-aanka suuradan baa kusoo degtay, qul acuudu birabbilfalaq ayaa kusoo degtay, xaasidiin ilaa xasad, subxaan Allah, yo sixirka kamid ah. Walaalo, nolosha laisku quuro, horumarka laisku ogolaado. Inanta walaashaaya hadday nolosha kuu quudho, amba kaa guur qurux badan tahay, amba kaa ilmo qurux badan tahay, kuu kaa hagaagsan tahay, nolosheeda horumarkeeda samaystay, wax ka fikirtay, adigana walaalaa xasid. Ilaahayada siiyey ha usii siyaadiyo, adna Allaha ku siiyo, ugu ducee. Halkaa maanta laisgubayo, laisxasdayo, sixir laisku sameynayo, noloshii laisku quuri la-yahay, kaam dhacday Yurub ayu Yurub oo dhan haddaad eegtid iyo Maraykankii, meel walbaba haddaad eegtid kaam ay dhacday. Aniga magaalada Holland aan ku noolahay, walaal. Waxyaalaha qaarkood waan arkay, waxyaalaha dhaca waan aragnay, kuwa dadka cadaanka dowladaha ugu yeedhaya, kuwa ilmaha u adeegsanaya dowladda, kuwa ilmaha u adeegsanaya ayaanu aragnay. Waxaanu arkin, alxamdulilah, maanta ma jirto. Laakiin waxaa fiican Yurub haddii lasoo galo. War Soomaaliya soo gubteeno, soo cunteeno, noloshii isku quuri weydeene, ma Yurub baad haddana iskaga daba timaadeen? Xaasidnimo iyo lugooyihii, qabiil iyo lafaha inaga galay oo iskula jirtaan. Programku wuxuu ku socdaa waa program daweeyaa la dhahaa. Ma programa waa daweeye. Cuqdada caloosha inay naga baxdo ayaan jeclaystay, walaal, oo laga hadlo oo la nifso oo laqdabada iyo xaasidnimada iyo lugooyada laiska daayo. Dadka community haystaan, wax walba haystaan, way is urursadaan. Inaga haddii afartan meel iskugu tagto, dagaala ka dhacaysa, na sidanay kaat, na ina hebla weya, na watan. War maxaa noloshii? Aawo horumarkii? Aawo wanaagii? Aawo kalgacalkii? Aawo farxaddii? Aawo yacni wada qaybsigii, wada qabsigii? Maaday? Sanadkee la joogaa? Sanadkee la jooga? Aas cunaysaan, is dagaalaysaan. Lagama gaboobo, kama gabowdaan, kama weynaataan, kama ilbaxdaan. Badoonnimada nagu jirta waa maxay? Iimaankiinama inaguma filna miyaa? Subxaan Allah. Ilaahay aakhiradan u baq. Qabri 2 mitira nin walba sugaya. Intaa wax xasdisid, intaa wax lugoynaysid, intaa luglu ka jirsidka kale aad ku mashquulsan tahay, walaalkaa ku mashquulsan tahay, adna waa laguu maqanya. Ogow inayna kaa maqan intaasi. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa wanaaga, quluubta wanaagsan, iimaanka, sharafta, wanaag, kalgacalka, walaaltinimada, yacni wada socodka, ixtiraamka noloshay ka mid tahay. Bulshada waad la dhexgeli kartaa. Ummadaada wanaag community kula qaybso, ummadaada kusoo dhaweey. Noloshuna taa kaliya maaha, walaalo. Waxyaala badan baan suga, horumar baan sugayaa. Waxaana weeyaan, walaalo, ra'yiga maanta haku ra'yi walaalkaa soo saartay ha ku mashquuline. Taadii meed isweydii, horumarkaagii isweydii, noloshaadii isweydii, ti ilmahaaga isweydii, waaraysi isweydii. Tu kale bila-aada intaad ku mashquulsan tahay, taadii meeday? Taadi intay ku tiirsan tahay? Kaamyaa la dhibaateeyey? Kaamyaa la gubay? Kaamyaa la sixray? Kaamyaa noloshii loo quurin? Kaamyaa noloshii lagu hor istaagay? Xaraam. War intee tegaysaa? War maxaa kaa dambeeya? War maxaa kaa horeeya? War maxaa ku sugi qabla mutara ku sugayay? War mise maxaa qabiil kuu taraya? Inteed ku gaarsa, ku horumarsa, ku horkacaysa qabiil marka maanta aad ku jirtid ood maanta o dhan ku mashquulsan tahay?
Halkay u socotaa, walaal? Ma isweydiisay su-aashu? Maxaad baratay? Maxaad faa'iidaysatay? Intaad shalmada qabsanaysid, feesto u cararaysid, ama aad leedahay shalmada soo qabsanaysid ama telefoonka qabsanaysid, tii sidan ahayd, haa, wartii ma aragtay, natii ma aragtay, nati wacaanka na wartii waa laga weynaadaa, waa naga ilbaxaa. Maxaa maanta dayn maanta ay Soomaalideen dadkeena ay horumar iyo wanaag isku ogol yihiin? Ma wadankeena saa loo bururla? Ma kursi, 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 hebel kursi, hebel kursi inta isleeyihiin oo hebel qabiil, hebel qabiil, hebel qabiil isleeyihiin? Where is the noloshii? Inta isxasdayaan ee isxumeynayaan ee qabiil afa. War dadkii hore dad ahaa, runta haddii la sheego, wallaahi oo bilaahi, maasha Allah, dadkii hore daday ahaayeen, sharafay lahaa, iimaanaan lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm so happy. Dadkii hore aad baan u jeclaa, beenima sheegaya. Sanadadii hore aad ay dadku iimaanay sharaf lahaa, qabiil may jirin, xaasidna may jirin, laqdaba may jirin, lugooyi may jirin, masaakiina lahaa, Ilaah laga wada baqay. Des waxaa fiican, walaal, wanaaga iyo kalgacalka Ilaahay laga baqo, lugooyada la iska daayo. Inta dadka qalbiga caloosha ka bugtaan maanta ka hadlaya, aan programkan u soo saaray, programka uf af iyo uur aan islahayn daweeya weeyaan, af iyo uur aan islahayn iyo daweeya way. Programkan marka aad dhegaysatid, waxaan jeclaysanaa, walaalo, ina adiga isla fikirto. Haddaa adig aa khaldan tahay oo waxaas kugu jiraan oo negativekaas kaa buuxo, inaad tira: "Wallahi waa rune, maxaa waxaan u samaynaysaa walaalka asaa ugu samaynaysaa? Wallahi maxaad nolosha walaalka ugu diidan tahay? Unbad gabadha walaashaad ugu quurid la-dahay?" Walaala, fakar before too late. Is fakar, nolosha fakar, nolosha horumarkeeda ka fakar, nolosha wanaageeda ka fakar, nolosha diinta dhinaca wanaag fiiri, dhinaca aakhiradaada fiiri, aakhiradaada u noqo, Ilaahay ka baq. Ilaahay laga baq oo Ilaahay loo noqdo, wax ka fiican, walaal, ma laha. Iimaankaagii sharaftaadana wuu kuu degayaa, qalbiguu kuu degayaa, cuqdada caloosha ka buuxdana haliska safeeyo. Waa programka daweeye afi uuran islahayn daweeye kamid ah, walaal, programka. Walaala, haddana icafiye, ina saamaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooya wiiga dambe, Sabtida hadda oo laka dhigo, insha Allah bilmilaahi karim.